الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jiray darsigii isnaad lmudaarici walamri naaqisayni ilaa damaa'ir rafci lbaarisa. Ficilkii mudaaric baynu halkaa ku soo qaadanay ee muctalul aakhirka ahaa. Haddii uu yahay muctalun bilalif, waxaynu soo marray inuu noqonayo maalan alif lithnain marka lala xidhiidhiyo yascaa, yascayaani, tascayaani. Waaw ljamaca marka lala xidhiidhiyo yascaa, yascawna, tascawna. Yaa lmuanathati almukhaatabana tascayna, tascayna, oo mid walbaad arki karto isbedelka ku yimid. Nuunu niswa marka lala xidhiidhinayo yascaa, iyaduna waxay noqonaysaa yascayna. Aliftii yascaa ayaa loo bedelayaa ya, nuun niswana lala xidhiidhinaya, yascayna. Haddii uu ficilku yahay muctalun bilyaa, sida yahdi oo kale, alifulithnaynkii waa yahdiyaani, tahdiyaani, waaw ljamaca waa yahduuna, tahduuna, yaa lmuanatha mukhaaطaba marka la xidho waa tahdiina, anti tahdiina. Nuun niswihiina waxa weeyaan yahdiina iyo tahdiina intaba, oo annisaau yahdiina iyo antunna tahdiina, tahdiina. Yahdiina markaynu idhaahno, marka nuun niswa lala xidhiinayo, yahdii ficilkii oo dhammaystiran, yahdii oo xarfu cilihiisii wata, yaadii ku bukay, ayaa waxaa lala xidhiinayaa nuun niswa, yahdiina. Waxaa ku saa'ida keliya nuun niswa, inta kale waa ficilkii mudaarica yahdii. Markaad haweenka la hadlaysana dee waa tahdiina, antunna tahdiina, dumar waxbaad hanuuninaysa, tahdiina. Tahdii buu ahaa ficilku, waxaa lagu daray keliya nuun niswa. Laakiin gabadhii keliyahayd markaad la hadlaysa waxaa la odhanayaa anti tahdiina, anti tahdiina, labadiiba waa tahdiina. Marka markaynu haweene keliya la hadlayno tahdiina, waxaa la tuurayaa tahdiida, ficilka xarfu cilihii u dambeeyey adahaba la tuuraya, waxaa soo haraya tahdii. Waxaa lala xidhiidhinayaa yaau lmuanathati almukhaataba iyo nuunteedii afcaal khamsahay wadata ee nuun rafciga ah, waxay noqonaysaa tahdiina. Marka laba tahdiinaa jirta: tahdiina oo haween badan lala hadlayo oo nuuntu nuun niswa tahay, inta kalena ficilkii oo dhammaystiran tahay, iyo tahdiina oo gabadh keliya lagula hadlayo oo yaadii xarfu cilihii ee ficilka la tuuray, yaada meesha taallaana tahay yaa lmuanathati almukhaataba damiiraho faacila, nuunta yadaa ka dambaysaana ay tahay nuuntii afcaalu khamsaha. Leanna ficilka mudaaric haddii ay la xidhiidho, waataynu soo marray, alif lithnain hadduu la xidhiidho, ama ay la xidhiidho waaw ljamaaca, ama ay la xidhiidho yaa lmuanatha mukhaataba, ficilkaas waa mudaaricna uu yahay, waa afcaal khamsa. Xaalatu rafciga waa inuu nuun yeesho oo nuun lagu godo. Xaalatu nasbiga iyo xaalatuljasmigana xadfu nuun baa lagu jasmi yaa lagu nasbinaya, laguna jasminaya. Marka yahdiyaani, tahdiyaani, yahduuna, tahduuna, tahdiina, intaas waa alif lithnaini, waaw ljamaca, ya almukhaataba markay la xidhaan yahdiina weeyaan nuun nasuuxina. Ficil kale maxaa la idhaha almuctalu bilwaawi oo yadcuu oo kale, yadcuwaani, tadcuwaani. Waad arkaysaa alif lithnainka marka lala xidhiinaya wax isbedela lama samaynaya. Yadcuu wow baa u dambaysay, wowdun baa la xarakeeyey, yadcuwaani, aliftiiyo nuunteediina waa lagu daray, yadcuwaani, tadcuwaani, yadcuuna, tadcuuna. Waaw ljamaca marka la xidhiinayso waxaa la tuurayaa wowdii xarfu cilo ahayd, waaw ljamaaca iyo nuuntii afcaal khamsahana waa la raacinaya. Yadcuuna waa sidaas. Iyo tadciina, anti tadciina, yaa lmuanathat mukhaataba marka la xidho, lanno tadcuu waxaa laga tuurayaa xarfu cilaha, tadcuu waxaa la raacinayaa yaa lmuanathat mukhaataba oo nuuntiina wadata, waxa ya-da ka horeeyana waa loo kasrinaya. Caynkii godnaaye tadcuu, tadcuu, tadciina buu noqonaya. Anti yaa Faatimatu tadciina ila alkhayr, khayrkaa dadka ugu yeedha. Nuun niswa marka lala xidhinaya yadcuu, ficilkoo dhammaystiran uu nuun niswa ku dar. Yadcuu oo sideedii oo ficilkii oo dhammaystirana nuun niswa ku dar, yadcuuna. Maxay isleekaanayaan markaa yadcuuna? Markaad yadcuu nuun niswa keliya ku darto oo faacilkiia, yadcuuna waxay isleekaanayaan alrijaalu yadcuuna, tii waaw ljamaacaha lala xidhiidhay.
Iyo annisaau yadcuuna, labadiiba waa yadcuuna, laakiin dee ictibaarka kala duwan. Labada yadcuuna waxay iskaga eg tahay suurada iyo yani maarkasa qoraalka iyo akhriskunbay iskaga eg tahay. Marka maarkasa loo fiirsado shaqayskuma laha. Labada yadcuuna, alrijaalu yadcuuna iyo annisaau yadcuuna, labada wow ee ku jiraa way kala duwan yihiin, labada nuun ee ku jiraana way kala duwan yihiin. Daahirka wow iyo nuun baa wada dambaysa, laakiin labada wow isku mid maaha, labada nuunna isku mid. Alrijaalu yadcuuna markaan alrijaalu ee rag ka hadlayo, yadcuunada wowda ku jirtaa maxay noqonaysaa? Waaw ljamaaca oo damiiraho faacila oo rag badan sheegaysa. Alrijaalu yadcuuna waa faacilka, waa alrijaalu yadhabuuna iyo yaakuluuna iyo yashrabuuna wowdii ku jirta waaw ljamaaca wey. Nuunta mar hadday meesha ficilka mudaaric waaw ljamaaca la xidhiidhay, nuunta ka dambaysana maxay noqonaysaa? Nuunu rafci, nuuntii afcaalu khamsa. Alrijaalu yadcuuna, wowdu waa waaw ljamaaca, nuuntuna waa nuunu rafci. Wowdii ficilku lahaa ee xarfu cillaha ahayd waa la tuuray, lanna waaw ljamaaca wakadalika yaa lmukhaataba ee xarfu cillaha iskuma iman karaan. Dii ficilkaad la xidhiidhaysa waaw ljamaaca, horta xarfu cillaha waa in laga tuuro. Yaa lmukhaataba haddaad la xidhiidhaysa, horta waa in xarfu cillaha laga tuuro. Sidaa darteed yadcuu wowdii ay lahayd mar horaa la tuuray, wowdana waa waaw ljamaaca, nuunkuna waa nuun rafci. Annisaau yadcuuna markaan idhahno, annisaau yadcuuna, wowdu waxay tahay? Wowdu waa wowdii ficilka, xarfu cillihii ficilka u dambeeyey wey. Yadcuu buu ficilku sideedii wax laga tuuray ma jiro. Wowdii oo haabita weeye, xarfu lcilla weeye, xarfun min alkalima weye, aakhiru lkalima, aakhiru lficli weye. Wowdan waxa keliya lagu daray nuunta ka dambaysana maxay noqonaysaa? Nuunu niswa. Nuuntaasoo nuun niswa damiiroo faacila weeye. Saasay u kala duwan yihin. Sarfiga marka la dhiganayana dee miisaanka lagu kala saara, oo yadcuuna waa ficilkii oo dhammaystiran, yadcuu waa yafculu mo yadcuu miisaankeyga sarfigu waa yafculu. Yafculun baad waxaad ku daraysaa nuun ficilka akhirkii, nuun fatxisan oo nuun niswa, ficilka akhirkiisana waad reebaysaa. Yafculna, yafculu bay ahayd markii hore, yafculna. Yadcuuna miisaankeygu sarfiga waa yafculna. Miisaankana waxaa laga arkaa waxa siyaadada yafculna, fa'dii caynkii laamkii oo ficilka xuruuftiisi aakhirkii baa la reebay. Yafcul laamkii, yani xarafkii u dambeeyey ficilka, nuun niswana waa lagu daray, nuunna waa lagu daray. Laakiin markaad arijaalu yadcuuna la miisaamaya, arijaalu yadcuuna waxay noqonaysaa yafcuuna. Miisaankeygu waxay noqonaysaa yadcuunadaa raggii yafcuuna ayay noqonaysaa. Yafcuuna, yafculu bay ahayd, laamkii baa maqan, aakhiru lkalima baa la tuuray oo xarfu cili, wasnigana waa laga tuuraya. Yafcuuna wowdu waa siyaado, lanna waaw ljamaca wey waa lagu soo daray, nuuntuna waa siyaado. Waayahay, sidaas weeye. Ficilkii mudaaric muctalul akhirkii ee damaa'irta marka lala xidhiidhinayo halkaasaynu kaga baxaynaa. Ficil amarkii baa inoogu jiray. Ficil amarka waxa weeye waxa uu mar walba ficil amarku daba socdaa ficil mudaarica. Marka markaad ficil doonayso maalan inaad amarkiisa hesho, waxaad soo qaadanaysaa mudaariciisi. Mudaarica laga soo qaata. Alamru muqtatacun min almudaaric baa la dhaa. Amarka waxa laga soo goostay ama lagala soo baxay oo laga soo qaatay mudaarica. Sidaa darteed naxwiyiinta qaarkood waxay qabaan ficiladu inaanay saddexba ahayn ee ay yihiin laba nooc oo keliya, almaadi walmudaaric. Amarkana ay meesha ka saaraan, liannahu juzun min almudaaric, waa mudaaricii wax laga bedelay yidhahda, mudaaricii oo wax laga bedelay, wax yar xarfo yar, wax yar laga bedelin weyne amarku. Ficil amar markaan samaynayno, maalan qaala oo kale, imika qaala ayaynu doonaynaa ficil amarkeega, mudaaric baad ka dhigaysaa yaquulu, waad jasminaysaa ficilka mudaaric, lam soo geli maalan jasmi. Yaquulu marka la jasmiye maxay noqonaysaa? Lam yaqul. Lamta iyo waxaad ka tuuraysaa iyo xarfulmudaaraca, ya-da ama ta'da ama nuunta, xuruuftii anaytu ee mudaaraca ugu horreeyey. Lam yaqul, lamta iyo ya-da ka tuur, waa xarfulmudaaraca. Maxaa soo haray? Qul. Waa ficil amarkii baad haysataa, ficil amarkii weeye.
Qul, qaala yaquulu, lam yaqul. Haye, lamtiyeeda tuur, qul. Baaca amarkeyga keena, ficil amarkeyga muxuu noqonaya? Mudaaric ka dhig marka horeysa. Baaca, haye, yabiicu, jasmi, lam soo geli, lam yabiic. Maxaa laga xadfaya oo laga tuuraya? Lamta yaada ka tuur. Maxaa soo hadhay? Bic, waa ficil amarki. Khaafa yakhaafu, lam yakhaf. Haye, muxuu noqonaya amarkii? Khaf. Khif ma aha, khaf weeye. Lam yakhaf. Waa sidaa. Naama yanaamu, ficilada inta badan dadku khaldaan wey. Naama yanaamu, haye, lam soo geliya, lam yanam. Amarkii haye, nam. Walaysa num walaa nim. Qaar num bay idhahdaan dadka, num sida khafba khif bay yidhahdaan. Khif, ibqi xajak wa khif caqiimahu. Dad badan akhriyaad arkaysaa, khif, khaf weeye. Naama yanaamu, lam yanam, lamtiyeeda ka tur, nam baa soo hadhaysa. Nam weeye, nawman haadi'an, nam seexa markaad leedahay. Marka amarka saasaa loo samaynaya. Maalan waxaad inoo soo qaadataa callama, amarkeyga keena callama, mudaaric ka dhiga, yucallimu, jasmi, lam yucallim. Haye, callim. Kabara yukabiru, lam yukabir, kabir. Sabbix, sabbaxa yusabbixu, sabbix, yani yusabbixu, lam yusabbix, sabbix. Maala taqaatala, taqaatala yataqaatalu, lam yataqaatal, taqaatal. Tacallama yatacallamu, lam yatacalam, tacalam. Tadaxraja yatadaxraju, lam yatadaxraj, lam yatadaxraj, lam ya unbaad ka reebaysaa, tadaxraj baa kuu soo hadhaysa, tadaxraj. Qaatala yuqaatilu, lam yuqaatil, qaatil. Jaahada yujaahidu, lam yujaahid. Haye, jaahid, lamtiyaadun ka reeb. Ficla markaa waa ficilkii mudaaric oo la jasmiyey oo dabeedna laga tuuray lamta iyo xarfulmudaaricihi laga tuuray. Inta kuu soo hadha haddii ay akhrismi karto sidaasaad ugu dhawaaqaysaa, ficla markiina weeyaan. Haddii mararka qaarkood baa xaraf reebani soo hadhaya oo aan la akhri karayn, waxaa loo soo qaadanaya hamsatu wasl. Maalan dakhala oo kale aynu soo qaadan. Dakhala mudaaric ka dhig, muxuu noqonaya? Yadkhulu, yadkhulu, lam soo geli, lam yadkhul, lam yadkhul. Lamtiyaada markaan ka tuurno maxaa soo hadhaya? Daal reeban, daalun saakina iyo khul baa kuu soo hadhaysa. Hamsatu wasli baa lasoo qaadanaya, waa meesheedii hamsatu waslin liyutawasala biha ila nutqi bisaakin bay dhahda. Hamsatun yutawasalu biha waa hamse lagu gaadho ila nutqi bisaakin, xaraf saakina in lagu dhawaaqo. Waxaa loo soo qaatay keliya in xarafka ay akhrido oo lagu reebo. Hamsatulwasli baan soo qaadanayna. Haddii uu xarafka dhexdu godan yahay, ficilku saddex xaraf yahay sida dakhala, marka mudaaric laga dhigana xarafka dhexda khaduu godnaado, yadkhulu, yadkhulu, ama waxaa tiraa qabla alaakhirka, xarafka aakhirka ka horeeya uu godan yahay, hamsatu wasliga lasoo qaatay waa la godaya. Marka hamsadii markaan soo qaadana daalkii ku reebayna waan godayna, maxay noqonaysaa? Udkhul. Waxaanuu godnay khulta khada godan darteed. Udkhul. Kataba yaktubu, lam yaktub, lamtiyeeda markaad reebto ka saarto, kaaf reebanaya waxaa kuu soo hadhay tub. Haye, hamsatu waslu soo qaado god, uktub. Nasara yansuru, lam yansur, lamtiyeeda ka tuur, maxaa idiin soo hadhay? Nuun reeban iyo sur baa ku soo hadhay. Hamsatu wasli soo qaado, maxaa la xarakaynaya?
Waa la godaya hamsatu wasliga. Limaada? Lannahu qabla alaakhirkaa godan saadka. Yansuru, unsur buu noqonaya. Ficil kastoo halkaa dhexdu godan yahay, hamsatu wasligiisana waad godaysa. Haddii aanu godnayn xarafka dhexda ama qabla alaakhirkii haddaanu godnayna, maalan uu hoos dhigan yahay ama uu kor dhigan yahay, intaba waad hoos dhigaysaa hamsatu waslig. Daraba yadribu, lam yadrib, idrib. Jalasa yajlisu, lam yajlis, ijlis. Fataxa yaftaxu, lam yaftax, iftax. Samica yasmacu, lam yasmac, ismac. Xafida yaxfadu, lam yaxfad, ixfad. Waayahay, amarka markaa qaabkaasaa loo samaynayaa. Ficiladan amarkee halkan uu kugu qoray dhammaantood mudaaricoogii ood jasmisay ayay ka imanayaan oo aad ka tuurtay lamta iyo masalan kuwa ugu horreeya, laynka ugu horreeya aan akhrino. Wuxuu amarka anti tascayna amarkeyga wuxuu ka dhigay iscay, hiblaayoy u soco khayrka. Almukhlisuuna yascawna wuxuu yidhi iscaw. Alwaladaani yascayaani wuxuu ka dhigay iscaya. Alfatayaatu yascayna wuxuu yidhi iscayna, dumar loo socdo. Amarkaasi halkee lagala soo baxay? Mudaariciisii oo la jasmiyey. Maalan anti tascayna fi lkhayr, lam baan soo gelinaya, xadfunuun bay samaynaysaa, ide waa afcaal khamsa, yaaduna waa yaa lmuanata mukhaataba, waxay noqonaysaa lam tascay. Lam tascay, nuuntii baa la tuuraya, lamtiya ta'daan tuuraya, siinka reebana hamsatu wasl baan soo qaadanaya, iscay. Yascawna lam baan soo gelinaya, waxay noqonaysaa lam yascaw. Lam yascaw, lamtii yaadaan tuuraya, hamsatu wasl baan soo qaadanaya, iscaw. Iscayaa markuu leeyahay yascayaani bay ahayd, lam soo geli, lam yascayaa. Lam yascayaa, lamtii yaada tuur, iscayaa, waana sida kuu qoran. Taa u dambaysay dumarka markuu la hadlayo iscayna, dumarow sacye yidhi. Iscayna waxa weeye wuxuu ahaa mudaaricigu yascayna buu ahaa, alfatayaatu yascayna, lam soo geli, waxay ka bedelaysaa lamta ma jiro, lam yascayna, lanno ficilka nuun nis waa la xidhiidha, waa mabni, isma bedelay. Lam yascayna, lamtiyaada ka tuur, hamsatu waslina soo qaada, iscayna. Saasunbaad kuwa kalena maraysa. Amarkaasi marka la dhiganayo waxa keliyahoo isbeddel ka jira ficilka abdaada uu halkaa inoogu qoray, abdaa, anti tubdiina iyo yubduuna iyo yubdiyaani iyo yubdiina, amarkiina uu yidhi abdii, abduu, abdiya, abdiina. Ficilkaasi wuxuu ka yimiday rubaaci maadigiisu waa afar xaraf, abdaa, hamse ku bilaabo. Waa wasniga la idhaahdo sarfiga afcala. Markaa sarfigaa lagu dhigtahay afcala amarkiisu uu ka yar duwan yahay sidii aynu imika u samaynayn ee mudaarica uga samaynayn, uu ka duwan yahay. Ka duwanaanshahana waxaa keenay ficilkaa xuruuftiisii wax ka mida laga tegey marka mudaaric laga dhigayo. Marka mudaaric laga dhigayo ayaa xuruuftiisii badh laga tegaa. Iminka maalan daxraja haddaan mudaaric ka dhigayo, daxraja waa afar xaraf, xarful mudaarici baan kusoo daraa oo shan lagaga dhigaya ayaa lagu soo daraa, yudaxriju, daxraja yudaxriju, afartiisii xaraf oo u dhamaystiran yihin, xuruuftii mudaaricun baa lagu soo daray. Callama oo afar xarafa haddaan mudaaric ka dhigayo, afartiisaa iska wadanaya, xuruuftii mudaaricun baa lagu soo daraya, yucallimu. Qaatala oo afar xarafa maxaa la odhanaya? Yuqaatilu baa la odhanaya, afartiisii xarafuu iska wata. Laakiin akrama bal u fiirsa, akrama, akrama waa imse xaraf markuu ficil maadiga yahay? Waa afar xaraf. Waa in markaa xarfulmudaarici lagu soo daray sida caadiga oo shan xaraf ay isku noqdaan. Laakiin mudaarica akrama ma taqaana, yukrimu weeye. Yukrimu waa imse xaraf? Waa afar xaraf maca xarfulmudaaricihi. Marka waxba ka maqan, afartiisii hore ayaa mid la tuuray. Akrama markaan yukrimu idhaa maxaa la tuuray? Hamsadii u horeysa, alifkii horreeya la tuuray. Halkaasuu markaa dee ka imanaya haddaad tidhaahdo mudaaricuma ku qiyaasaya isagoo wax ka maqan yihiin xuruuftiisii, halkaasuu khaladku ka imanaya. Haddaad doonaysa isagoo amar mudaarica inaad ku qiyaasto, waxbaha ka tuurina isagoo xuruuftiisii u dhammaystiran tahay mudaarice. Maalan akrama ayaan mudaaricaynaya anigoo aan hamsadiina tuurin, waxay noqonaysaa mudaaricaygu yuakrimu, lannu akrama daxraja islegihin.
Afar xaraf oo xarafka labaad reeban yahay wey. Akrama, afar xaraf oo ka labaad sukunsan yahay. Daxraja, afar xaraf oo ka labaad sukunsan yahay, wasleegi. Yudaxriju soo maha kaas, yudaxriju kana yuakrimu baan ka dhigay. Yuakrimu lam soo geli, lam yuakrim, ka tuur lamtii yaada, akrim waa amarkii oo sax, amarkii baad haysata. Abdaadan imika ama aan ka horreysiiye, muxuu ahaa, aan ka horreysiiye masala axsana. Axsana yuaxsinu buu ahaa dee asalka mudaaric, yuxsinu baa la ydhaha, hamsadii baa la tuuraa. Laakiin intaan la tuurin muxuu ahaa? Yuaxsinu, lam yuaxsin, lamtii yaada ka tuur, axsin. Abdaada markaa yuabdii buu ahaa, sow yubdii ma lihi, yubdii, hamsadii baa tuuraysa, soo celi asalkii, hamsadii aa tuuri. Yuabdii, yuabdii, lamtii soo geli, lam yuabdi, lamtii yaada ka tuur, abdi, saasuu noqon laha. Acطaa yuctii soo maha, yuacطii buu ahaa asalkiisu. Acطaa idan waa afar xarf. Yuacطii, lam yuacطi, haye, acطi waa markii sax. Laakiin markaad tidhaahda hamsadii tuurtee tidhahda lam yucطi, waana sida loo akhriyo, hamsada waa la tuuraa. Lam yucطi haddaad tidhahdo, amarkii baan ka samaynaya, lam yucطi baan amarkii ka samaynaya oo lamtii aadaan tuuraya, cayn reeban baa soo hadhaya, hamsatu wasli baan usoo qaadanaya, hamsadana waan hoos dhigaya, ma noqonaysa taas. Icdi baa soo baxaysa, icdi oo cidina maba jirto. Ya ibdi bay iminka tani noqon lahayd dad sidii qaacidadii un mudaaricay lam yubdi tidhaahda, lam yubdi baan ka samaynaya amar tidhaa, ibdi baa ku soo baxaysa. Ibdina maaha amarka, abda. Marka kaasoo keliya akrama iyo abdaa iyo acطaa iyo wixii la eg iyo waxoogaagaasi ka jiraan oo sidaa tooskaa mudaaric unaan aad uga samayn karin, waa inaad soo celisa xarafkii la tuuray haddaad doonaysa inuu amarkii sax u soo baxo. Waayahay, ficil amarkan halkaasaynu ku dhaafaynaa. Qiyaastiisa isaga amarkaa ku daalin, ficilka mudaaric baad ka qaadanaysaa, kaa mudaarica laga qaadanaya. Tamaariinta aynu ka shaqayna, tamriinaat. Bayin fi ljumal alaatiya alafcaal almudaarica alatii qulibat alifuha yaan. Jumlooyinkan soo socda waxaad caddaysaa ficilada mudaarica ee aliftoodii loo bedelay ya. Ficilka mudaaric aliftiisa ya baa loo bedelaa mar kasta, sida maalan markaad la xidhiidhaysay nuun niswa oo kale, yascaa waxay noqonaya yascayna, yakhshaa waxay noqonaysaa yakhshayna, ama alif lithnain aad la xidhiidhayso, alif lithnain, yascaa waxay noqonaysaa yascayaan, yakhshaa waxay noqonaysaa maxay? Yakhshayaan. Aliftiisa ficilka mudaariciya unbaa loo bedelaa, leannu sidaasaana rasmigana loo qoraa, yaabaa mar walba ay u qoranta. Walatii xudifa fiiha xarfu lcilati, ta xarfu cilaha la tuurayna sheeg. Goorma xarfu cilaha la tuuraa? Markay waaw ljamaaca lala xidhiidhinayo ama yaa lmuanat mukhaataba lala xidhiidhinayo. Walatii lam yuxdith fiiha alisnaadu taghyiiran, waxaa kalood sheegtaa taanu isnaadku wax isbedela ku samayn. Ficiladaasoo dhan, kuwa aliftoodii yaa loo bedelay, kuwa xarfu cilihii laga tuuray iyo kuwa wax isbedelay ku dhicin, intaba ka waran. Atalaamiidu yacduuna fi maydaani sibaaq, ardaydu way ordayaan. Yacduuna waxay ordayaan, fii maydaani sibaaq, tartanka, garoonkii tartanka lagu tartamayay ayay ardayda ordayaan. Cadaa yacduu waa sida dacaa yadcuu ama calaa yacluu. Waayahay, dacaa yadcuu ama cadaa yacduu, yacduuna, atalaamiid baa laga hadlaya. Marka awoodani maxay noqonaysaa? Waaw ljamaca. Nuunta ka dambaysana nuun rafci. Maxaa laga tuuray ficilka marka waaw ljamaca markii lala xidhiidhinayay? Maxaa laga xadfay? Xarfu cilihi. Kani waa alatii xudifa fiiha xarfu lcila weeyaan. Alummahaatu yusdiina nasiixata liawlaadihin, ummahaatku waxay siinayaan waanay siinayaan caruurtooda. Alummahaatu yusdiina bimacnaa yuctiina. Yusdii, ficilku waa yusdii, maxaa la rabaa in lala xidhiidhiyo? Yusdiina, nuunu niswa, lanna alummahaat baa laga sheekeynaya, waa nuunu niswa, sidiisaasuu kula xidhiidhaya. Yusdii isagoon waxba laga bedelin yaa nuun niswa lala xidhiidhaya. Nuun niswa keliya muxuu u baahan yahay? Waxa ka horreeya in la sukuuniyo. Markii horeba xarfu cillahan saakin bu ah. Yusdii yaada ku jirtaa, markii hore bay sukuunsanay, lanna xarakada way ku cuslayd, damada iyo lama saarayn. Yusdii, yusdiina, marka laa takhyiir weeyaan, lam yuxdith fiiha alisnaadu takhyiiran.
Ashamsu walqamaru yajriyaani bimiqdaar, waxay ku socdaan qoraxda iyo dayixu, yajriyaani bimiqdaar, miqdaar bay ku socdaan iyo qadar. Waxa weeye yajriyaani, yajriyaani wuxuu ahaa yajri ficilkaasi muctalun bilyaai, alif lithnain baa lala xidhiidhiyey, nuuntii uu watay nuun rafcihi, wax alle wax isbedelo ku dhacay ma jiro, keliya waa la fadxiyey. Yajrii way sukuunsanayd yaadu, iminkana waa la fadxiyey liajli alif. Iqduu xaqa man axsana ilaykum, qadaa markaan ka keeno, qadaa yaqdi, iqduu guda xaqa man qof xaqii axsana ilaykum wanaag idiin sameey. Iqduu soo amar maaha, amarka isaga waxaynu celinaynaa ficil maadigiisi baan soo qaadanaa. Waa qadaa mudaaric baynu ka dhigaynaa, waa yaqdii waxaan la xidhiidhinaynaa soo waawljamaca maaha, waxaan la xidhiidhay yaqdiida lafteeda waawljamaca la xidhiidhay ficilka mudaaric. Yaqduuna, yaqdi waxay noqonaysaa yaqduuna, sida yahdiiba yahduuna ay u noqonayso. Yaqduuna lam soo geli, lam yaqduu, nuuntii nuun rafci baa laga tuuraya. Lam yaqduu, lamtii yaada tuur, qaaf reeban iyo waxaa ku soo hadhay duu, hamsatu wasli baa la soo qaadanaya, waa la kasrinaya hamsatu wasliga, lanna isagoo kan qablal aakhirkii godan. Yaqduu godaalkaasi maaha godaal asala, wowda darteed baa loo goday. Ficilka maadigiisii hore u celiyay qadaa, mudaariciisiina muxuu ahaa? Yaqdii. Miyuu godan yahay qablal aakhirku? Miyuu soo hoos dhigay? Wuu hoos dhigay. Godaalka halkaasaa laga fiirinaya. Iminka markaad yaqduuna leedahay liajli waaw ljamaaca loo goday, laakiin ficilku yaqdii buu ahaa, daadkiisi wuu hoos dhignaa. Sidaa darteed hamsatu wasliga waad hoos dhigaysa. Hamsatu wasliga marka la godaya waa markuu mudaaricu godan yahay asalkiisa hore. Dakhala yadkhulu, kataba yaktubu, nasara yansuru, kharaja yakhruju. Markuu sidaa u godan yahay iyo amarkiisana ukhruj iyo udkhul iyo uktub la odhanaya la godaya. Laakiin yaqdii, iqdi weeyaan amarkiisa, iqdi waaw ljamaacun la xidhiidhi, iqdi daadka ka horreeyana u god, iqduu. Ama mudaariciisii teg, yaqduuna lam soo gelin, lam yaqduu, lamtiyeeda ka tuur, iqduu guda, hamsadana waad hoos dhigaysa. Iqduu xaqa man axsana ilaykum. Alwaalidaani yardayaani can ilwaladi albaar, wiilka baariga ah ma ilmaha baariga ah, labada maxay ahayd, labada waalid raalli bay ka noqdaan. Alwaalidaani yardayaani, yardaa alifta maxaa loo bedelaya? Yaa baa loo bedelaya. Markaas alif lithnayn waa lala xidhiidhinaya, muxuu ahaa alif lithnayn iyo nuuntiisi, yardayaani. Marka qulibat alif lmudaarici huna yaaan, yardaa yardayaani, yascaa yascayaani. Anti takhshayna Allah, ilaahay baad ka cabsanaysaa adigu heblaayo. Takhshayna ficilkaas wuxuu ahaa takhshaa, maxaa lala xidhiidhinaya? Yaa lmuanatha mukhaataba. Maxaa shardiga in laga tuuro yaa lmuanathati mukhaataba marka lala xidhiidhinaya? Intaan lala xidhiidhin waa in ficilka laga tuuro maxay? Xarfu cillaha. Takhshaa aliftii tuur, takhsha yadii iyo nuunteediina la xidhiidhi. Maadaama alif la tuurayna maxaa la ilaalin jiray? Fatxada ka horeysa lama bedelayo. Takhshayna yadu waa yaa lmuanatha mukhaataba, faacilkii weeye. Nuunta ka dambaysana waa nuun rafcigii afcaal khamsaha lagu goday, ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci hubuutu nuun waliyaa faacil. Ficilkana takhsha baa ka joogta, aliftiisii aakhirkii waa la tuuray yaada darteed, yaa lmuanatha mukhaataba darteed. Takhshayna allaha. Yaa banaatu, gabdhow, udnuuna min alfadiila, u soo dhowaada fadiilada. Udnuuna, udnuuna min alfadiila, inuu udnuuna yahay aan u malaynaya ficilkaas amarkiisa. Halkaynu ka ogaanaynaa inuu sax yahay si aan u akhriyay inuu khalad yahay, khalad tahay? Waxaynu ka ogaanaynaa mudaaric. Danaa weeye ficil maadigu, danaa mudaaric ka dhig, yadnuu la xidhiidhi nuun niswa, saasay kula xidhiidhaysa. Yadnuu ku daru, yadnuuna dumarkii way soo dhowaanayaan. Yadnuuna lam soo geli, lam yadnuuna, lannu nuuntu waa nuun niswa, nuun la tuuraya maaha, waa damiir weeye faacila iyadu, nuun rafcihi ma afcalu khamsa maaha. Yadnuu wowda ku jirtaa waa wowdii ficilka, xarfu cilihii weeye, nuun niswa ma ku dar. Lam markaad soo gelisa waxba kama bedelayso, lannahu yadribna haddaad lam soo gelisa waxba kama bedesho.
Yadribna, lam yadribna unbay noqota. Yejlisna, lam yejlisna. Ficilkani mucrab maaha, isbabedelaya akhrigiisa, waa mabni, mabni cala sukuun litisaalihi binuun anniswa. Yadnuuna, lam soo geli, lam yadnuuna, oo dumarkii baynu ka hadlay. Lam yadnuuna, lamtii eeda ka tuur, daal reeban iyo nuuna baa ku soo hadhay. Hamsatu wasli soo qaado. Maxaa la xarakaynaya hamsatu wasli? Waa la godaya, lannu ficilku wuxuu ahaa danaa yadnuu, uu godnaa mudaariciisa, qabla akhrigiisa uu godnaa. Haye, god, udnuuna, udnuuna. Waayahay. Irji ya Faatima, Faatima ay rajee, walaa tansayha ilaawin ana alamala nuuru alxayaa, amalku inuu yahay nolosha nuur iftiinkeega. Irji ya Faatima, irji. Haye, muxuu ahaa ficilkani? Rajaa. Mudaariciisina yarjuu. Yaa lmuanasat mukhaataba la xidhiidh isagoo tarjuu ah, tarjuu. Markaan yaa lmuanasat mukhaataba la xidhiidhaya, waxaa la tuurayaa tarjuu, waaw xarfu cillaha la tuuraya, wowda xarfu cillaha waa in la tuuro, ya'dii iyo nuunteediina waa in la raaciyo. Ya'da waxa ka horeeyana waa in la hoos dhigo. Tarjiina waa tadcuu, tadciina bay noqonaysa. Anti tadciina wa anti tarjiina. Tarjiina lam soo geli, lam tarjii, nuun rafciga waa la tuuraya mogta ida yadan waa yaa lmaanata mukhaataba, nuunta ka dambaysana waa nuun rafci. Tarjiina, lam tarjii, heblaaye maad raje, lam tarjii. Lamtiya taada markaan tuuro xarfulmudaaraca, raadii oo reeban iyo ji baa ii soo hadhay. Hamsatu wasli soo qaado, hoos dhig, irji, irji bay noqonaysaa. Lam tarji, heblaaye maad rajaynin, irji raje. Hamsatu wasliga maxaynu xarakaynay? Waa la hoos dhigaa, laakiin asalku waxaa idin la godo, lannahu ficilku waxaa rajaa yarjuu, wuu godnaa. Urju baa la odhan jiray ficilka asalkiisa, urju, sida dacaa yadcuu, udcu, in la goday ahayd lannu dhexduu godnaa. Laakiin iminka maadaama ay jiimkii godnaan jiray la hoos dhigay oo ya-da darteed ka dambaysa loo hoos dhigay, hamsatu wasligiina hoos dhiga unbaan raacinayn. Asalku se godaal buu ahaa, urju buu ahaa ficilku. Iminkase irji baad odhanaysa, irji baan ujeeda, ya-dana ku daro, irji. Walaa tansay ana alamala nuuru lxayaati. Walaa tansay. Tamriinkeenna ficil amarka inagunba ku darayne, tamriinka wuxuu ina weydiinaya keliya bayin fi ljumal alaatiya alafcaal almudaarica buu lahaa, alafcaal almudaarica keliya. Amarku mudaaricun buu ka imanaya, isagaa isku dhibi. Walaa tansaydaas wuu u jeedaa markaas. Walaa tansay, haye, tansay waxay ahayd tansaa ficilku waxa lala xidhiidhiyey yaa lmuanasat mukhaataba lala xidhiidhinaya, waxay noqonaysaa aliftii baa laga tuuraya, tansaa, tansa, yadii iyo nuuntiina la xidhiidhi, fatxada ka horeysana ilaali, tansayna, sida takhshaa, takhshayna, tansayna. Laa naahiyaa la soo geliyay tansaynadii, way jasminaysaa. Laa tansay waa inay nuunta ka tuurto, laa tansay. Iminka tansaa ficilka haddaad haylaawin leedahay ood laa naahiyaa soo gelisa, muxuu noqonaya ficilkii oo caadi oo tansaaya? Laa soo geli, laa tansa, waa in lagu jasmiye maxay? Xadfu xarfilcilla. Meelahaasoo kale inta badan waxaa lagu qoraa haylaawin Ilaahay dikrigiisa, dabeedna yaaday u daayaan, laadii naahiyadii iyadoo ku jirta iyo aliftiina u daayaanoo aliftii oo yaa loo qoray, laa tansaa baa qoran. Taasi waxay noqon kartaa u naxwaha war oo kale, khabar ayay noqonaysaa. Ilaawi maysid, ma ilaaweysid xuska Ilaahay oo kale, ama ma ilowdid xuska Ilaahay bay noqonaysaa. Iska war aad warramayso, laakiin ilaawin marka la leeyahay, laad waa naahiya, waa inay jasmisa ficilka ka dambeeya. Mar hadduu muctalul akhir yahay, maxaa lagu jasminaya? Xadfu xarfi cilla. Laa tansa, waa inay siinka ku daayaan, ku joojiyaan. Laa tansa dikr Allah. Halkana tansayna bay ahayd, laa naahiya markaa soo geliyo, xadfu xarfi cilna waa in la sameeyo, xadfu nuun waa in la sameeyo. Laa tansay, hiblaayaha ilaawin. Ana alamala kaana alharamayni akhadaa, labada haram ee ahraamta Masar waaweyn waxaad moodaa akhadaa cala dahri inay wakhtiga ballan kaga cahdan, ballan kaga qaadeen ama ballan kaga qaadeen, anlaa yubliyaa, inaanay wakhtigu baaliyeynin, wakhtigaa soo maraya alleyl wanahaar muruur yani.
Yani maaragta sidaa iyo takraarka ay saa ugu soo noqnoqonayaan ayaa wax baaliyeeya oo lagu gaboobaa ama lagu duugoobaa. Marka waxaad moodaa iyagu ma duugoobaane, ma zamankay ballan kaga qaadeen inaanay gaboojin ayuu leeyahay. Anlaa yubliyaa haddii la idhaa inaanay labadooda, anlaa yabliyaa kaana alharamayni, waxaad moodaa akhadaa cala dahri wakhtiga inay ka qaadeen cahdan ballan ay kaga qaadeen anlaa yabliyaa inaanay baaliyoobin. Waa beliya anlaa yablayaa, beliya yablaa wey, beliya yablaa, anlaa yablayaa inaanay baaliyoobin waayahay. Oo beliya yablaadaasay ayay ku fiican tahay inaan akhrino halkii ablaa yubli aynu u akhrii lahay waaya. Marka maxalu shaahidku waxa weeyaan yablaa sida yabqaa oo kale weeye, yablayaa, yablayaa, yablaa. Aliftii baa waxaa loo bedelayaa, dabeedna waxaa lala xidhiidhiyey maxay? Alifulithnaynki. Nuuntiina waa la tuuray afcaal khamsa, liannahu yaa sheegaya waxa loo tuura, goormaa la tuuraa nuunta afcaal khamsa? Fi xaalati nasbi aw fi xaalati aljasmi? Miyuu nasbisan yahay ficilkan mise wuu jasmisan yahay? Wuu nasbisan yahay, wuu nasbisan yahay. Maxaa nasbiyey? Maxaa nasbiyey? Wuu nasbisan yahay, waa sax. An daahira ah walaysat mudmara, lanno anta mudmaradu waxay u baahanaysaa inay bacda laami tacliil, bacda laami aljuxuud, bacda xataa meelaheegii inay dhacdo ayay u baahanaysaa oo isku idqaamantahay. Allah waxay noqonaysaa maxay? An laa weeyaan, an iyo laa wey. Meesha an baa ku jirta, mudmarana maahee, nuunteedii unbaa waxa lagu idqaamay maxay? Laamta dambe. Sida ilaaba ay u dhacdo mogta, ilaa laba ilaa baa jirta, sida yaa laba ilaa ayaa jirta. Ilaadii adaatu istithna ahayd iyo ilaa oo macnaheegu tahay in laa, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ilaa tansuruuhu maaha istithnihi maaha, waa in laa tansuruuhu, haddaad u gargaari weydaan, intii shardiyadii weyn oo laa naafiyihiina ku jirto. Ficilka tansuruuhuna waa majsuumo, tansuruuna nuuntii waa laga tuuray afcaal khamsiya, lanno intii shardiyadii baa ku jirta. Faqad nasarahu Allahuna waa jawaab shardigii, haddaad idinkuu gargaari weydaan Ilaahay baa u gargaar. Waayahay, anlaa yablayaa oo ficilkuna yahay beliya yablaa, saasaan filaya, beliya yablaa, sida baqiya yabqa iyo faniya yafna. Ma shaklu tamriinka labaad wuxuu yihi: ma shaklu alxarf aladi qabla waaw aljamaca waladi qabla yaai almukhaataba fi kuli ficlin min alafcaali alaatiya, wama sababu shakl? Waaw ljamaca xarakada ka horeysa ama shakliga ka horreeya ama xarafka ka horreeya shakligiisu muxuu yahay, iyo yaa lmukhaataba xarafka ka horreeya shakligiisa ka waran buu ficiladan soo socda. Wamaa sababu shakli, shakliga sababtiisuna waa maxay? Shakliga waaw ljamaaca ka horreeya waa laba midkood, waaw ljamaaca iyo yaa lmukhaataba ba isku dar, laba midkood wey. In xaraka munaasiba oo labadooda u munaasiba la xarakeeyo, oo wowdana waxa ka horreeya la damiyo, yaadana waxa ka horreeya la kasriyo. Xaraka munaasiba, sababtuna waa limunaasabatiha, yaa loo damiya ama loo kasriyo. Iyo in xarafka la tuuray uu ahaa alif, xarfu cillaha la tuuray uu ahaa alif, oo la ilaaliyo maxay? Fadxadii alifta ka horeysay, litadulla cala alalif almaxduufa. Waa labadaa midkood. Xuruufta kale haddii la tuuro, haddii xarfu cillahu wow ahaa ama ya ahaa oo waaw ljamaaca ficilka lala xidhiidhiyo, waxa ka horreeya waa loo godaya. Maalan yadcuu, markii hore buu iska sii godnaa, yadcuuna unbaa la odhanaya. Yahdiina wuu hoos dhignaa, yahdii daalku hoos dhignaa, waa loo godaya, yahduuna. Laakiin haddii xarfu cillaha la tuuray alifa, sida yascaa, wowda looma godaya, waxa ka horreeya fadxadii baa la ilaalinaya, muxuu noqonayaa? Yascawna. Yaadana waa sida, haddii alif la tuuray looma kasrinayo, yascaa, tascaa, tascayna unbay noqonaysa, anti tascayna.
Takhshaa takhshayna, fadxadii baa la ilaalinaya lianna almaxduufa alif, laakiin haddii waxa la tuuray wow yahay ama ya yahay, waxa ka horreeya waa in loo kasriyo. Tadcuu tadciina way noqonaysaa, way godnayd meesha, laakiin liajli lyaa baa loo kasriyay. Tahdiina markii horeba way hoos dhignayd, tahdii tahdiina. Marka waxaanay xarakadu munaasaba noqonayn keliya marka xarfu cilaha la tuuray uu yahay alif, inta kale waa inay xaraka munaasaba awoodaya aad u munaasaba noqoto. Imduu ila alghaayati, tega gaayaha tega, tanjuu waxaad ka badbaadaysaan min alkhaybati, hoogga iyo halaagga ayaad ka badbaadaysaan, iyo inaad yani maaragta meesha ku guuldaraysataan. Imduu ila alghaayati, u socda, tanjuu min alkhayba. Imduu, waxaan imduu u leeyahay, ficilku wuxuu ahaa madaa yamdii, ma godnayn awalkiisa. Umduu lo odhan maayo, godaalkan wowda darteed buu yimi. Imdi buu ahaa, madaa yamdii. Mar hadduu xarafka dhexdu aan u godnayn, hamsatu wasliga waa la hoos dhigay. Imdi, imduu ila alghaayati tanjuu, waxaad ka badbaadaysaa min alkhaybati. Marka imduu shakliga wowda ka horreeya waa dama, limunaasabati lwaawina waa loo goday. Idan yamdi buu ahaa ficilkan. Tanjuu waxaad ka badbaadaysaan, ficilku wuxuu ahaa najaa yanjuu, xarfu cilihii baa la tuuray, waaw ljamaaca lala xidhiidhiyey, waaw ljamaaca ayaa lala xidhiidhiyey. Tanjuuna buu ahaa, uu jasmisan yahay, laakiin markaanu jasmisanin marfuucaya tanjuuna buu ahaa. Wowda waxa ka horreeyana waa loo goday limunaasabatiha. Markii horeba uu sii godnaa, laakiin xataa haddaanu godnay waa la godi laha, lanno xarfu cilaha la tuuray wow buu ahay, alif maaha. Alabdaalu yakhfawna cinda amac, geesiyaashu waxay qarsoonaadaan, way dhuuntaan marka hunguri iyo wax la cuno laysku haysto, iyagu ma soo boodaan. Wayabduuna cinda alfasac, waxay soo daahiraan oo la arkaa oy muuqdaan marka dhibaata jirto ama argagax la galo, markaana way soo baxaan buuri. Geesiyaashu waa la arkaa oo iyagaa dadka difaaca, marka wax yar iyo adduunye laysku haystana way dhuuntaan buuri. Kuwaasaa geesiyaala. Kuwana markaasaa la arkaa, cinda damac ayay soo baxaan, wa cinda alfazacna waa la waayaa, meelay marka loo baahan yahay meelay mareen baa la yakhfawna. Maxaa loo fadxiyey wowda waxa ka horreeya? Alifaa la tuuray, yakhfaa. Yabduuna maxaa loo goday waxa wowda ka horreeya? Yabduuna limunaasabatiha, xarafka la tuuray badaa yabduu wowbuha. Ijnay ama waxaa tiraa ijnii dhe, janaa yejnii weyaan. Ijnii heblaayo guro, hamaraat alcilmi, cilmiga faa'iidadiisa, ayatuha alfataatu gabadhay. Waqnay ku kaaftoon, bilqanaacati qanaacada hani ku noqo. Warqay ila alculaa, u soco xagga sare. Warqay baa idiin qora sooma? Warnii ila alculaa, xagga sare eeg weeyaan. Iyaduna ranaa yarnuudu waa eegid aad loo eego, weliba qofku aanu ka jeesan. Warqayna waa yarqaadi, raqiya yarqaa, warqay bay taasi noqonaysaa. Ta kalena warnii weeyaan, sidii warjii irjiidii bay isku mid yihiin, lannu ranaa yarnu waa rajaa yarju. Marka aan ku celiyo, ijnii waa janaa yejnii yejnii, ijni ijnii baa la odhanaya. Xarakadu waa xarako munaasaba, yaada u munaasaba weeye. Jana yejni, xarfu cilaha la tuuray ya buu ahaa. Waqnay baa halkaa la odhanaya, lannu ficilku haniya yaqnaa weeyaan. Haniya wuu kaaftoomay, yaqnaa hani buu noqonaya, wuu kaaftoomay. Yaqnaa iqnay bay noqonaysaa, iqnay lam yaqna iqna, gabadhiina iqnay la dhaa. Sida yakhshaa ikhshay baa la odhanaya gabadhi kale, ikhshay. Ninkii markaa tiraa ikhsha, gabadhiina waxaad odhanaysaa maxay? Ikhshay. Fatxada la ilaaliyeyna waxa weeye alif baa la tuuray. Warqaa raqiya yarqaa yarqaa waxa weeye irqay bay noqonaysaa, warqay. Haddii aad tidhahdo ranaa yarnuu ahaana, warnii baad odhanaysaa, sida warjii oo kale, irjiidii aan soo marnay.
Waayahay, tamriinka saddexaad: asnid fi jumalin mufiidatin kula ficlin min alafcaali alaatiya ilaa damaa'ir rafci albaarisa alatii tattasilu bihi. Ficiladan waxaad la xidhiidhaysaa damaa'irtii la xidhiidhaysay. Yashfii waxaan la xidhiidhinaya alif lithnain, yashfiyaani, tashfiyaani. Waxaan la xidhiidhinaya waaw ljamaaca, yashfuuna, tashfuuna. Waxaan la xidhiidhinaya yaa lmuanatha mukhaataba, tashfiina. Waxaan la xidhiidhinayaa nuun niswa, yashfii. Sidaasun kula xidhiidhi, yashfii, waxbaa ka bedeli, nuuntii un la xidhiidhi, maxay noqonaysaa? Yashfiina. Waa sidaas: yashfiyaani, tashfiyaani, yashfuuna, tashfuuna, tashfiina. Intaas waa afcaal khamsi, waa saddex damiir: alif lithnain, waaw ljamaaca iyo yaa mukhaataba, nuun niswa ku soo haray. Idan afar keliyaaba la xidhiidha ficil mudaaric iyo ficil amarka. Yashfiina. Haye, yaclu, alif lithnain, afcaal khamsi hortood mariya: yacluwaani, tacluwaani, yacluuna, tacluuna, tacliina. Yacluu, nuuna soo la xidhiidh, sidiisaasu kula xidhiidhaya, yacluuna, yacluuna. Imshi, imshi, amarkuu iska hawl badan yahay. Imshi, imshii, imshiya, imshuu. Maxay noqonaysaa? Gabdhihii imshuuna, imshuuna, leannahu dumarku waxay ahay yamshii, ma imshiina dheh, yamshii, yamshiina bay ahayd dumarka badan. Ficilku waa yamshi, soo ma? Mashaa yamshi, yamshiina. Markaa dumarkii badnaa waxay noqonayaan imshiina, imshiina bay noqonayaan. Yarmi, yarmiyaani, may amarka ka dhigin, mudaariciisa kuwa: yarmiyaani, tarmiyaani, yarmuuna, tarmuuna, tarmiina. Haye, nuun niswihi, nuun niswihi, yarmii buu ahaa, sidiisaa kula xidhiidh, waxbaa ka bedelay. Yarmiina, waxba taa looma baahna, ya iyo taa buu qaadan karaa mugta. Nuun nisuhu markay dumarkii laga sheekaynaya maqan yihiinna waa yarmiina, markaad la hadlaysana waa tarmiina, yarmiina. Isqi ama asqi, ficilka marka asqaa yusqi laga keena, asqi waa asqi, asqi, asqiya, asqu iyo maxay iyo asqina. Ucfu, ucfu, cafaa yacfu, ucfu waxay noqonaysaa gabadhii ka bilow keliya, icfi, icfi, sida idcii, icfiya, icfu ama ucfu, ucfu, cafaa yacfu buhaa, ucfu. Haye, iyo ucfuuna, sidii udnuuna, cafaa yacfu waa danaa yadnu. Amarku wuxuu adag yahay, wuxuu u baahan yahay inaad mudaaric u celiso. Markaad rabto inaad amarka saxdo, mudaarici baad u celisa. Iminka ficilka ucfu, dumar badan markaan amarkiisa ka rabo inaan sameeyo, waxaan u celinaya mudaarici. Mudaaricu wuxuu ahaa yacfu, nuun nus waan la xidhiidhinaya, yacfuuna, lam baan soo gelinaya, lam yacfuuna, lamtii eedaan ka tuuraya, ucfuuna baa soo haray. Gabar keliyaan rabaa ucfuda inaan ka sameeyo oon amarkayga hobeeyo, ama aan idhaahdo laba qof, laba qof baan rabaa amarkayga inaan soo saaro. Dabeedna waxaan odhanayaa cafaa yacfuu, alif lithnain baan la xidhiidhinaya, yacfuwaani, yacfuwaani, ha, yacfuwaani. Waxaad la xidhiidhsaa yacfuwaani, lama soo geli, lam yacfuwa, labada qof waxay noqonayaan ucfuwa, ucfuwa bay noqonaysaa. Marka amarku mar walba muxuu ku xidhan yahay? Mudaariciisi. Khaaib bilcibaarati alaatiya almufradata almu'anatha. Cibaaradan waxaad kula hadashaa almufradata almu'anatha walmuthana waljamca binowcay, gabarh keliya, muhanihii, jamcii, intaba kula hadal. Jamcii oo laba nooca: anta tarqa, kaasi wuxuu la mid yahay tasca, wa tasmuu, kaasina wuxuu la mid yahay tadcuu, wa tanaalu oo ficil saxiixaba, kaasi saxiix laakhira, naaqis maaha. Maa tabtagii, tabtagii wuxuu la mid yahay yahdi biljiddi waladab. Anta adigu tarqaa, waxaad ku kor maraysaa Watasmuu ku sarraynaysaa, labadu waa isla mid, kor ugu baxaysaa, waad ku sarraynaysaa, derajo sare ku gaaraysaa. Watanaalu aad ku gaaraysaa maa tabtaqii waxaad rabto, biljiddi, bisabab iljid, dadaal sababtii, iyo waladabi, adab sababteed iyaad yani maarkasa derajo sare ku gaari karta. Marka gabadh keliya markaan kula hadlayo, anti tarqayna, tarqayna aye, tasmuu wa tasmiina weye. Anti tarqayna wa tasmiina wa tanaaliina maa tabtagiina biljiddi waladab. Waayahay, markaan muhana kula hadlo, antumaa tarqayaani wa tasmuwaani wa tanaalaani maa tabtagiyaani biljiddi waladab. Mid walba ficilkiisii la midka ah ayaad dib ugu celin doonta. Tarqaa waa inaad tascaa tegto iyo takhshaa. Tasmu waa inaad tadcuu iyo tadnuu tegto. Tanaalu waa ficil caadi isagoo taftaxu iyo tadhabu la mida. Tabtagii waa yahdi iyo yubdi iyo kuwii noocaas ah. Marka mid walba ficil laga qiyaasta ayuu leeyahay. Jamcii oo kale, raggii badnaa markaan la hadlo, antum tarqawna wa tasmuuna wa tanaaluuna maa tabtaguuna biljiddi waladab. Inta kaleo dhan wooda wax ka horreeya waa la godaya, marka laga reebo tarqaayo oo alif laga tuuray oo waxaa la ilaalinaya fadxadii. Antum tarqawna wa tasmuuna wa tanaaluuna maa tabtaguuna biljiddi waladab. Antunna tarqayna wa tasmuuna wa tanalna. Antunna oo dumar badan baan la hadlay. Tarqayna, tarqaa saasaa lagu xidhaya, ya un baa loo bedelayaa. Tarqayna sida tascayna wey. Waayahay, wa tasmuuna nuun niswa sidaa lagula xidhiidhinaya, wax isbedela ma laha. Watanalna bay taasi noqonaysaa, watanalna, lanno nuun nis wuxuu reebaa xarafka ka horeeya. Laamka marka la reeba aliftiina way reebnayd, aliftii baa dhacaysa, iltiqaa saakinayn. Watanalna maa tabtagiina sideedaa lagula xidhiidhinaya, tabtagii nuuntii un la xidhiidhi, biljiddi waladab. خاطب بالعبارة الآتية المفردة المؤنثة والمثنى والجمع بالنوعية. أثني، أثنى يثني، أمانتي أمان على من منحك، qofkii wax ku siiya ama wax ku siiyey. Wasfu saafi u noqo liman sadaqak, qofkii run kuu sheega. Warca ilaali man wadaca fiika rajaa'ahu, qofkii wax kaa rajeeya kaana dhowr buuri. Athni calaa man manaxak, wasfu liman sadaqak, sadaqak biduuni tashdiid, run kuu sheega weyaan. Sadaqak haddaad tidhahdo shadana, kuu rumeeya ee waa runtaa ku idhaa weyaan, waa runta. Waa kuwii odhan jiray saaxiibku maaha man sadaqak ya ee waxa weeyaan man sadaqak, qofka waa wax walba waa runtaa ku idhaahda saaxiibkaagii saaxiib saxa maaha. Qofka run kuu sheega ayaa walaalkaaya. Ya man sadiiqu huwa ama alakhu huwa man, cibaaro sidaasoo kale u eg, man sadaqak laa man sadaqak, waa qofka run kuu sheega. Sadaqak, sadaqak, laakiin ma aha ka sadaqak, wax walba oo yidhahdo waa runta. Warca man wadaca fiika raja'ahu. Marka athni waa athnaa yuthnii weyn, athnaa yuthnii, athni. Marka gabadhii keliyahayd waxay noqonaysaa athnii calaa man manaxaki. Safaa yasfuu wey isaguna ficilkani. Wasfii isfii, liannahu waxay ahayd yasfuu markaad gabadh keliya la xidhiidhsa, tasfuu waxay noqonaysaa tasfiina, sida tarjiina tadcu. Safaa waxay isku mid yihiin yasfuu, dacaa yadcuun bay isku mid yihiin. Tadciina bay ahayd gabadha keliya, tana tasfiina. Amarkuna idcii, tana isfii. Wasfii liman sadaqaki. Warcay, fadxada walaalan, racaa yarcaa, kani waxa weeye alifaa laga tuuray. Warcay man wadaca fiika rajaa. Labadii qof markaynu la hadlayno muhanihii, Ahniya calaa man manaxakumaa wasfuwa liman sadaqakumaa warcaya yarcaa yarcayaani warcaya man wadaca fiikumaa rajaa'ahu. Haye, jamicii maxaynu odhanaynaa? Athnuu weyaan, athnuu sida actuu siiya markaad leedahay actuu. Athnuu calaa man manaxakum wasfuu yasfuuna bay ahayd, usfuu wasfuu liman sadaqakum warcaw kuluu warcaw ancaamakum warcaw man wadaca fiikum rajaa'ah. Waayahay, waxay noqonaysaa dumarkii badnaa athniina, lannu ficilku athnaa yuthnii yuthniina weyaan. Athniina calaa man manaxakunna. Haye, qosfuuna safaa yasfuu, dumarku waxay yasfuuna. Wasfuuna sida wadnuuna dee aan soo maray, wadnuuna wasfuuna liman sadaqakum, liman sadaqakunna. Haye, waraca maxay noqonaysaa? Warcayna. Yarcaa waa yarcayna, dumarkii badnaa yarcayna, aliftii waxaa loo bedelaya. Warcayna man wadaca fii kuna rajaa'ahu, kaana dhowra buulo u naxariista. Waayahay, almujarad walmasiid, wallahu aclam.